Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanka waxaa qaadanaya superstar Ajay Devgan waa soo laabtay, original action hero Bollywoodkaas soo laabtay. Film lagu magacaabo Johan ayuu ku dhawaaqay. Cid filaysa male filimkaas, cid ka warhaysa male. Hal marle Ajay Devgan waa naga yaabsan shirkadda caanka ee lagu magacaabo Jio Studio oo baryaha magaalka haystaan, oo Dhurandhar 1 iyo Dhurandhar 2 iyo sidoo kale filimkii Deshmukh uu sameeyey, xitaa Raja Shivaji sidoo hore u gadma ayaga maalgelinaya. Marka Jio Studio iyo Ajay Devgan waa big combination. Filimka waxaa lagu magacaabaa Johan. 1da Octoobar 2027 la daawana. Fasaxa sanadka dambe ee Gandhi ayuu sii calaameystay. Waxaan ognahay 2da Octoobar ee sanadkan Drishyam 3 usoo baxay Devgan. 1da Octoobar ee sanadka dambe uu sii calaamaystay si dabcan filimkiisa Johan loo daawado. Johan sida caadiga waxaa waaye sheekadii aad taqaanin le waaye, arrimihii Kashmir iyo qadiyadii ka taagneed iyo dagaalkii Pulwama attack markii 2018 ciidamada Indi wadada loo galo, qaraxyadii waxaas lagu sameeyey, dhibaatooyin loo geystay dadkii Kashmir la xasuuqay, kacdoonka ee sameeyeen askarta sidii loo dhagaxeenayo, muuqaalka lasoo bandhigaan caadi ahayn, Kashmir nooga baxa la calanka Kashmir laga taagayo. Kadib waxaaba imaanaya Ajay Devgan oo wuxuu wataa sameecad weynin badan, alaabtii Chumma Chumma Tere u daaran oo filimkii Hum ku jirtay Amitabh Bachchan, Chumma Chumma Tere u daartay, muusigadii u daarana wuu soo soconaa, sameecadii u dhiganayaa, bistooladu iska tuuraa, jaakada u xirna xitaa dabcan oo xabadda isaga dhicinaya, protectionku bullet proofku iska furaa, saacadii uu furanaa. Markaasaa asigana he dadka dhan kusoo ordaan, wax allaale wixii kasoo horjeeda dowladda oo dhagaxaan gamayeen iyo sidoo kale wax kastoo wateen budadii ulole Ajay Devgan soo aadaan. Markay soo aadaana wejigiis lagu qabanaa marka oo waxaa u xiran maski oo shabeel miya u xiran. Kadibna waxaa lagu soo qoraa Johan, Ajay Devgan waa soo laabta, original action hero. Marka Ajay actionka iyo antan waa ka weyna lasoo laabo action iyo wuxuu isku darsaday alaabtii barabagandadii. Adi waxaa waaye Kashmir aad ama Bakistan aad, si dabcan dadka India u dhex gashay baryahan, saasay sheekada noqotay. Marka Devganna howshaasuu la imaaday, waana film miisaanka culus. Calahi taxal goosgooska waa soo daawateena fila Johan lama sugan karo. Ajay Devgan wuxuu kamid yahay mid kamid ah atoorayaasha most bankable actorska waa oo Indi ugu saameynta badan, in muddaa dabcan soo taagnaa, tan iyo 91 ilaa hadduu soo taageen. Marka Devgan hadda filimkiisa xiguu ku dhawaaqan, wuxuu noqday qaabka loogu dhawaaqa teaserkaaba caadi ahayn. Ajay maanta waa naga yaabsay. Calaayi taxaal wuxuu noqday film si surprise nagu soo galo, isla markiiba dabcan ciwaanka qaato, sidoo kale tan lagu dhawaaq xil la daawanayo meesha. Maxaa marka Jio Studio Ajay Devgan waxbay noo karkariyeen, har mar leeba ku dhawaaqeen sida ay sheegeen 1da October filimka inuu soo baxay. Official announcement oo rasmi ah dhacay. Anand L Rai xitaa waxbuu ka maalgelinaa, Neeraj Yadavna wuxuu ka yahay director uu ka yahay this man. Marka waa soo laabtay in muddaa waa xamano oon ku haynay shactiradan iyo dhamaal dhamaalkan, waxaana ka daba wareegaysa daaya nin weyn noqonayo action kusoo laabo. Ajay annagaa kacsanay, action hero nimadu kusoo laabanaa. Calaa taxal Johanna teaser kasoo bandhiga caadi ma ahan, wuxuuna soconaa teaser kaliya ku dhawaaqisla 2 daqiiqo iyo bar soconaa, waa inaba aanan caadin. Kulley waa daawateena filaa idinkane, bal ra'yigiina ka dhiibta Devgan iyo sida uu maanta uu noo gaaday. Sheekooyinka filimada ku dhawaaqistooda, Mirzapur oo aan ku naqaana taxano Amazon Prime Video lasoo gelsho season season ah ayaa film laga soo dhigay. Farhan Akhtar Companies Excel Entertainment maalgelinaysa Mirzapur the Movie. Horaa loogu dhawaaq in la daawanayo, saaxiibayaal, 4ta ee dabcan September. Maantana waxaa laga soo bandhigay teaser dab iyo horce. Ali Fazal oo qamarji gangster ah, Pankaj Tripathi sidii lagu yaqaano dabcan familka horkaco, asigana awood badan ee laakiin xeelad wax kule furdaamiyo. Ali Fazalna bistoolada kasoo horeysa, cunugii Devanyu ku jiro warwaalis qarbood. Waxaa kaaga sii daran Ravi Kishan Bakiyaa soo galay, asigana si wax u kawinaya nin xataa intuu cusbo mariyo sii dilaa. Walle meesha waxbaa ka dhacay. Dialogue iyo qamarjinimo iyo saldanadii iyo awoodii iyo khiyaanada ku taqaanay Mirzapur oo taxano ahay ayaa hal filim laga soo dhigo cusub, asigana lama sugan karo. In fact markii dhabta laga hadlo, waxaa Mirzapur wuxuu kamid yahay taxanayaasha Hindi lagu jeceliyo oo weliba viewership waali ee sameeyey. Sidaa darteed asagoo sumcadaas ballaaran abuurtay oo guri kasta oo film lagu daawado, musalsal lagu daawado Mirzapur gale, ayaa hadda dadkii waxaa la in banaanka in loo soo saaro shaleemada ay soo aadaan si ay u daawadaan 4ta September. Farhan Akhtar iyo tiimkiisana waxa ay soo kadgarayeen calaa taxaal miisaanka culus waa Pankaj Tripathi, Ali Fazal, Devanyu, Ravi Kishan. Waxaa la isku keenay jilaayaal aan caadi ahayn. Kulley Mirzapur taxanaha waa taqaanay si isku dhagaraya awoodda iyo saldanada iyo khiyaanada iyo gangstanimada iyo sharci lagu xadgudbayay iyo sharciga qofka difaacaya. This time waa lisaya. Marka sheekada ma sahlan, saaxiibayaal. 4 September uu soo baxaa. Ku dhawaaqis aan caadiyan loo sameeyay asagana teaserkan wuxuu waa teaser kale oo si qurux badan loo soo kadgareeyay. Waxaa hadda mas-uuliyadda ay saaran tahay directorka Gurmeet Singh iyo sidoo filimka u dhiga, laakiin jilaayaal fara badan oo talent ah calaa taxal ugu haystaa. Mirzapur the film asigana ma sugan karno ee bal ra'yiina ee ka dhiibta, saaxiibayaal. Akhyaaraya, maanta gelinka dambe 7:30 PM markay India ay tahay, almost galabta 5 meelahaas oo kale ee noo tahay ama 4:30, waxaa la daawan doonaa filimka Welcome to the Jungle oo loo sameynaya paid premiere magaalooyinka ugu waaweyn India, Bombay, Delhi, kulli Hyderabad laga daawan doono. Laakiin advance bookingka filimka sidii la filaya wuu noqon waaye. Hadda 50,000 oo tigida la iibsaday one hour, one day markay ka harsan tahay before dabcan filimada Daawashadooda meesha ugu liidato kasoo galaa filimo waaweyn markii la dhaho Akshay Kumar filimkiis, laakiin waxaa leeyahay waxay u badan tahay caawa ganinka dambe haddii dabcan la daawado oo laisku sheegay beri oo Jimco ah inuu gedmi doono. Midda kaletana ogaada, fasaxa ee Muxaram maalinta beriya u tahay dabcan yooma Cashuura Indiya fasaxa ka jiro. Saa darteed marka haddii gelinka dambe caawa inta la daawado Welcome to the Jungle oo sheekadiisa la amaano, saddexdoo crore uu keeno Jimco iyadoo ay tahay fasaxa yooma Cashuura oo weliba ay tahay 10-ka maanta waayo ayaga 11 11 Muxaram beri ay tahay, laakiin saasaa lagu yaqaanba Hindi maalin adduunyada caalamul Islaam maalinkii laga soo maalin kale ku xijiyaa. Marka yooma Cashuura qofkii ka faa'iidaysanaya waxay shalay inuu soomo oo maanta uu ku daro, ama maanta waa 10-ka inaa maanta soontid, beri oo dabcan oo Jimca ku dartid, laakiin Hindiya beriya waxay u tahay maalinka weyn ee Cashuura ay dabaaldegayaan. Saa darteed waxaa marka beri Akshay Kumar iyo baandada waxay haystaan fasax ay ka faa'iidaysan karaan, balse dhinaca advance booking waa lagu fashilmay sida xogtan ay soo daabacaysa Film View, sababta one day before release, hal maalin ka hor daawashada filimkan, 50,000 oo qofood keliya tigid goosteen. Haddii lasoo qaato filimada 100,000 ka yar, 100,000 iska dhaaf, maba la aadaya ka hoose, filimada tigidka la goosto one day before release waxaa ka fiican Baaghi 4 oo 85,000 oo tigid la goostay intaan hal maalin ka hor la daawanin. Housefull 5 asigana 79,000 oo tigid. Shaitaan Ajay Devgan sameeyey 70,000 oo tigid. Tere Ishq Mein oo Dhanush ah 60,000 oo tigid. Thamma oo Ayushmann Khurrana sameeyey, Rashmi kula jirta feestadii Diwali soo baxay, 59,000 oo tigid one day before release. Xataa waxaa ka badan Bhoot Bangla oo 53,000 oo tigid la iibsaday one day before release. Cocktail 51,000, House Sky Force 51,000. Meeshaasuu soo galaa marka Welcome to the Jungle oo asigana 50,000 oo tigid la iibsaday. Markii filmadan loo fiiriyo, Welcome to the Jungle waa ka weyn yahay asiga iyo Housefull 5 ugu budget badan, waa budget waaweynka gashay. Marka advance booking waxaan fahmi karnaa filimka tigidka la goostay ma badno, laakiin haddii caawa gelinka dambe la amaano, waxaa laga yaaba berri oo fasax jiro inuu filimkan uu gadmi karo. Shabakada Sacnilk dhankooda ayagana maxay soo dhaheen, saaxiibayaal? Waxay dhaheen filimkan haatan haddii aan eegno xogtiisa, dabcan Sacnilk aan kasoo xigan karno, saacada iyadoo ka dhimantay daawashadiisa waxay soo daabaceen Welcome to the Jungle. Waxay dhaheen advance bookingkiis markii aan soo qaadano 5 crore ayuu ka tilaabay paid preview. Ogaada, included paid preview waxaa isugu jiro daawashada maalinta berita iyo paid preview, 5 crore oo filimkan uu haystaa. Laakiin maxaa waaye? With block seats oo shaleemooyinka xiran waaye. Without block seat muxuu noqonaya? Marka linkiga aan kusii dhifta aan eego si aan u kala baxno lacagta uu haystaa ogaan karnaaba. Hadda shabakada Sacnilk waxayna siiyaan filimkan in uu haysto marka la dhaho block seat 5 crore uu haystaa filimkan sida ay soo daabaceen maanta iyo berri markii laisugu daro. Laakiin haddii laga reebo block seatka muxuu haystaa? 1 crore iyo bar uu haystaa maanta oo keliya. Sidoo kale tan waxay leeyihiin maadaama hadda 50,000 oo tigid aan Film View kasoo xiganayna, ayagana saacadahan hadda wuxuu sii maraya dhaheen 80,000 oo tigida la iibsaday sida muuqato ilaa iyo caawa. Waxaa laga yaaba marka inuu 100,000 oo tigid uu gaaro markii galabta la daawanayo. Still marka waxaa waaye tigidka holac maahan sida muuqato, advanceigan holac maahan. Haddii xataa oo maanta uu dhammaysto 5 crore, 6, 7 crore iska dhigo, afartoo crore oo block seat ah iyo 3 crore nadiif advance booking ee film weyn wax uu meesha la imaada maha. Laakiin bal aan sugaanta sheekada waxay isugu soo arooreysaa spot bookingka. Haddii shaleemada lasoo aado dadka ay xiiseeyaan, dadka tigidka goosan doona iyo beris u gadmi doonaa sugana. Laakiin hadda saansaanta ii muuqato Welcome to the Jungle 20 crore ma ku furmaayo. Aniga waxaan filaya inuu filimkan 20 crore gadaal iska marsiin doono simply, laakiin hadda waxaa waa at best markii la dhaho 15 crore waa keeni karaa haddii laisugu daro. Waa gelinka dambe oo caawa saddexdiis crore, labadiis crore uu tuurto, beri oo si fiican loo amaano 15 crore uu gaari karaa. Haddii ammaanta waali ay noqotane oo laisku soo baxo, maadaama fasax uu jiro, waxaa laga yaabaa dabcan inuu gaaro markaas almost 20 crore uu gaaro markii sida realisticga loo hadlo. Let's wait, marka aan sugana sida filimka uu noqon doono. Dab iyo holaci aan filayna Welcome to the Jungle, saaxiibayaal, ee kama muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo shabakada caanka Sacnilk waxay soo qaateen film Cocktail 2 oo 100 crore gaaray ganacsigiisa worldwide gross toddobaadkiisi kuwaa sida haatan ay soo daabacayaan. Projectigan waxay leeyihin 6 maalmood ayuu milestonekan ku gaaray dheen dibad iyo dal markii la dhaho worldwide gross. Weliba filimkan waxay leeyihin sequelka qaybtii koowaad markii lasoo qaato oo soo baxay 2012 ayaa la xasuustaa in dabcan isagana 100 crore uu ka tilaabo, kanna hadda uu ka tilaabo, laakiin 14 sano kadib waay. Filimkan 19-kii bishan Juun soo baxay. Shahid Kapoor filimadiis markii la fiiriyo wuxuu ka mid noqonaa kuwa ugu bandhiga fiican markii la dhaho 5 maalmood, 6 maalmood 100 crore filimkan uu ku gaaray waa worldwide gross markii la dhaho. Balse culayska heesta maxay tahay? Filimkan 100 crore ma ku filan tahay dibad iyo dal? Kuma filno, sababta budgetkiisa 140, 130 crore eh, waa inuu si adag usii gadmaa sida muuqato. Hadda waxay leeyihin marka shabakada Sacnilk culayska idil wuxuu ku gadoomayaa toddobaadka labaad iyo siduu u gadmi doono. First week 100 crore lacagta nadiifka box office India waxay 60 crore, toddobaadkiisa kuwaad 65 crore, 62 crore meelahaas uu keenay. Sacnilk waxay leeyihin 65 crore. Tiimka filimkan iskale 70 dhaafsiinayaan first week, laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay second week iyo Welcome to the Jungle siduu kaga garab gadmi doonaa. Muhiimadda ee tahay si filimkan uu at least u guuleysto, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii Rajinikanth filimkiisa shal lagu dhawaaqa Dharmaan oo.
Ditoorka qamarjiga uu matalayo. Castiga jilaayaasha filimkan kasoo muuqan doona markii Rajinikanth laga soo tagay ayaa lasoo bandhigay. Filimkan Kamaal Xasana wuxuu ka yahay producer, shaqadiisana si toosa u bilaabanaysaa. Waxaa xusid mudan directorka lagu magacaabo Ashwath Marimuthu oo filimkii Dragon u sameeyey yarkii Pradeep caataha ahaane filimkan director uu saaxiibyaal ka yahay. Haddaba jilaayaasha kale ee lagu soo daray oo Kamaal Xasan oo filimkan usoo xulay waxaa kamid lasoo qaadan karaa Raashi Khanna ku jirto oo atirisho kuwaad may noqon doontaa, jestolo jecelkiis may noqon, laakiin aad u kaga weyn waxaa isle suurtagal maaha. Laakiin Simrana ku jirta, Kamaal Xasan xaaskiisii kuwaad, marwada kuwaad ilmaha u dhashay oo Shruti Xasan hooyadeeda ku jirta filimkan. Waxaa laga yaabaa inay jestoole lamaantiis ay ku mataleyso, waa macquul. Simran Yogi Babuna jestoole maba ka hara, shactiroole waa ninkan, waa iska baashaalaasa ognahay. Anirudh muusigadu garaaca. Rajinikanth waxaa le filimkan dabcan wuxuu ku matalayaa dhakhtar qamarji ah, dadkana dilo, shactireeyo. Sidoo kalena filimka family emotion wuu leeyahay. Qorshahan wuxuu inuu soo baxo Pongal 2027 ama Sankranti 2027 soo baxa, saaxiib yaal. Waa toddobaadka koowaad ee Janaayo ee sanadka dambe sida xogtan lagu sheegay. Idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Waa kana odagan harwashka filim ma waaficiisna waaba iska maqayin. NBK 112 lagu dhawaaqay, NBK 112, NBK banaanka ku dhacay. Koratala Siva filimkan iskale ballanka ahayd maanta 25 la joogaa. Ninkan xataa dib uma dhigaa ballanka, 25 June ahayd inuu ku dhawaaqo NBK, waa lagu dhawaaqay. Unsi unsi wixii la shiday qaacigu shite calaa taxal. Marka shaqada waa bilaabay. Filimkan Koratala Siva iskale, NBK 112 loogu yeeray, waa Nandamuri Balakrishna filimkiisa 112aad waaye. Dhinacaasi waxaa la joogay dabcan Telugu waa lagu soo bandhigay. Nara Lokesh ayaana dabcan goobta joogo. Ministriga markii la fiirsho oo ah Andhra ayaa dabcan filimka unsi unsiga clipka siiyo NBK. Ninka la taagan waa ministriga Andhra ninka ee ka ah Nara Lokesh dabcan loo wacay. Weliba waa NBK marka ogaatiin isleeyihiin qaraabo, NBK gabadhiisu ninkan qabaa sida diiwaan gasha. Marka asaa loo wacay ministerka waxa waa Andhra waaye, asaa clip siiyo filimka, shaqada uga bilaabato. Odagaane manasta waa ka warqabna NBK 111 gabagaba ku dhow yahay. Gopichand Malineni directorka, action packed Avatar gangster qamarji uu ku matalayo. Koratala si filimkiisana family emotion waaye. Saa darteed marka film weyn meesha ka dhacay oo shaqadiisa ay bilaabatay. Odagan waxaa waa ka fiican yahay ciyaalkan Telugu oo nin kastaba halkii sano, labadii sano la maqnaana filmo kala duwan. Waxaas wax ka jira mara ninkan waa kanaaba laba filmo miisaanka culus ah iyo laba director oo miisaanka culus ah la isku dul wadaa shaqa ahaan. Dhinaca kale Pooja Hegde ayaa la sheegay, saaxiib yaal, inay atirisho kuwaad ka noqonaysa u badan tahay Allu Arjun filimkiisa 23aad ama A23 oo ninka odaga iska leeysaa ka warqabno Lokesh Kanagaraj. Filimkan action packed-ka ee sidoo kale qaab super hero loo sameynayo, Pooja Hegde ayaa la sheegay inay atirisho kuwaad ka noqonayso. Dhowaan ayaa Bombay waxaa looga qaaday qaab test look ee timihii soo habeysatay, qaabka designkeeda soo bedeshay. Filimkan waxaa la arkay iyadoo xafiiska dabcan xataa la kulantay Allu Arjun, la kulantay Lokesh Kanagaraj ee kasoo qaaday scriptiga waraaqadaha. Kaliya waxaa dhiman marka in dabcan lagu dhawaaqo inay kasoo muuqan doonto ama atirisho kuwaad ay ka noqonayso. Lokesh filimkiis under process waaye, charactero kala duwana filimkan haatan loo xulaa. Dhowaan ayaa shaqada bilaaban doontaa markuu Allu Arjun ka dhamaada filimkiisa AA22 oo loo bixiyay Raka. Sidoo kale tan uu iska leeyahay saa ka warqabno Atlee. Marka hadiiba Pooja Hegde atirisho kuwaad looga dhigayo, meeshan waxbaa kasoo socdo. Lamaanahan iskuma cusba dhanka shaashada markay noqoto, waa Allu Arjun iyo Pooja Hegde, chemistrygooda caan waaye. Hadda ka hor waxay wada sameeyeen filimkii ahaa dabcan DJ oo aan innaba caadin heesihii ku jira iyo Ala Vaikunthapurramuloo, laba film oo classiga isla sameeyay Allu Arjun iyo Pooja Hegde. Lokesh Kanagarajna wuuba ka helay Pooja Hegde markii filimkiisa ugu dambeeyay Coolie heeskii chartbusterka ay ka qaaday Monica oo magaalka qabsatay. Wuxuu dhahay qoftaana filimkayga xiga atirisho ka noqonayso. Marka dad isfahansana isla shaqeyn doonaa sida xogtaan aan ka fahmi karno. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada ka soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Ika oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay Akshay Khanna. Magaalada Bombay waxaa loogu dhigay xaflad weyn sida shaaca laga qaaday Isniintan, weliba fiidkii oo lagu soo bandhigi doono goosgooska. Sunny Deol taageerayaashiisa imaan doonaan. Netflix xafladan qaban qaabiyeen. Sida filim waxaa u muudaayo kaleeto shaleemo la saaray ayaa Ika loo promote gareynaya. Marka Netflix kole lacag badan filimkan ku bixinayaan, laakiin mar walba ogaada waa direct OTT, waa filimkan si toos waxaa looga daa Netflix looga daawanaa. Siddharth Bill Malhotra wuxuu ka yahay director. Sunny iyo Akshay Khanna filimka waa loo qeybay. Sunny abukaata mayal adag waaye, ninka inuu matajiyo ka keeno runtuu rabaa, kana lagama keeni kara, madax adag waa taqaaniin. Xafladan waxaa la sheegay laakiin Akshay Khanna kama soo qayb galaya, Bombay waa ka maqan yahay, shaqooyin filmo kale ku maqan yahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Sunny Deol iyo team kale iga wakiil ah. Xaflad weynaa ka dhacaysa Bombay sida shaaca laga qaaday. Isniintan ayaa goosgooska filimkan lasoo bandhigaa, dan kadibna waxay noqon doontaa saxabeen in la daawan doono. Saa ka warqabna Ika 10-ka bisha July lasoo gelinaya internetka hadduu Alla idmo, Netflix si toosa looga daawan doono. Waa hadalhaynta jirtaan soo qaadana. Marka kan maba la sugan kara, saaxiib, wuxuu ka mid yahay filimada ugu miisaanka culus ee in muddo aan sugayna, hadalhayntiisa nagu badan tahay. Marka bal aan sugano Sunny, Akshay Khanna iyo 10-ka July iyo Netflix oo toos hore ka helayna Xitaa isbuuci waxaas la sugayni meesha waxaa waa big movie wadada kusoo jiro. Isla sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyinka ciwaanada qeybka filimka Blast oo Arjun Sarja hogaamiye ka yahay. Jaaxala lasoo gelishay barta Netflix. Daawadayaasha badankooda ku raaxaysteen, waxay leeyihin satisfaction at peak, micnaha markaad daawatay Blast bis waa waxaa u baahan tahay mal war nimanyaho yaaqi caawa. I hope, waxaan rajeynaa inaad tonight Blast heli doono, sababto eh xalaa lasoo gelisay. Waxay ahayd in 25 lasoo geliyo maanta aan isdhahay, laakiin hadda markaan trendingka dhinacaas iyo Tamil iyo Chennai aan fiiriibo, wax kale ma saarnaba. Waxaa leeyahay shaleemadii blockbuster oo ka noqday, haddana OTT-ga si aan caadina loo daawanaya. Xitaa dhinacaasi Kerala marka la joogo, Malayalamka wuxuu noqday filimka Tamil Nadu kan ugu lacagta badan ee Kerala laga daawado. War ninkan Arjun Sarja waa soo laabtay. Marka Blast, we can't wait. Kolley tonight ku kala baxeynaa. Netflix toos loo soo geliyay, 2 saac iyo 21 daqiiqo socona. Qofkii hadda Netflix haysta aan sugan karin, waa tartiibtaada lagu isdul saaro, qaxwadaada soo shubo, kafeygaaga dhac ku tuur, waxaa waaye waa daawan kartaa. Blast waa diyaarsan yahay sida muuqato calaa taxal qaybta, laakiin af Tamilka la soo gelishay. Haddii af Tamil la soo gelishay, af Telugu same waa. Waxaan isleeyahay waa la daawan karaa sida hadda muuqato. Waa mid kamid a filimada ugu saameynta badan dhanka actionka sanadkan, qof kastana uusan sugi karin. We can't wait. Marka waxaa waaye Arjun Sarja is back, waa soo laabtay. Haddana filimka Netflix uu ku jiraa, qofkii Netflix helay waa ku baashaari karaa. Annaga kolley caawan sugan doonaa markii lasoo turjumo akhyaare sheekooyinka trendingka uu qayb ka yahan soo qaadanayna. Marka guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.